Cabdiyo, sankaagii ma ilaawi karo. Cabdiyo, sankaagii ma ilaawi karo. Cabdiyo, indhahaagii quruxda badnaa cadcadaa ma ilaawi karo. Cabdiyo, timahaagii jilcanaa ma ilaawi karo. Cabdiyo, lugahaagii, Cabdiyo, lugahaagii tuurta laa ma ilaawi karo. Cabdiyo, farahaagii dhaadheeraayo quruxda badnaa ma ilaawi karo. Walaa ma ilaawi karo. Cabdiyo, ma ilaawi karo. Cabdiyo, waa ku baryaa, hal mar cunugii ka dhala. Waa ku baryaa, aboo, hal mar cunugii ka dhala. Aboo, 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 waa ku baryaa, hayga tegin.
Adduun haddaad nooshahay waxaadan arkayn ma laha. Ma luga tuur lahaan weligii arkay. Kuwii toosnaaya wax ku heli la'naa. Teeda kale waxaan arkay dad badan, wallah waa yaabay, dad badanoo waxaan arkay gabadhan yacni run u qaatay lugahan tuurtale u eynayso iyo cidiyahan dhaadheer iyo cinaha cadcad. Gabadhani waa reer TikTok, live bay markaan saaran tahay. Adinka waxaa laga yaaba inaad run u qaadateen oo nin u oynayso. Gabadhan nin uma oynayso. Gabadhan labay u oynaysaa: inay caan noqoto iyo inay views badan hesho oo la daawado. Dumarka Soomaaliyeed qaar kamida iyo ragga xitaa si ay caan u noqdaan ama ay views badan u helaan, diinta Islaamka xataa ka bixi karaan. Imise gabdhooda aragteen oo aad qaar la oydeen? Imise rag baad aragteen meeshaan lagu soo bandhigay oo aad la oydeen, oo hadhowna gadaal uu ka noqdo wax iska prank ah oo caannimo iyo magac lagu raadinayo iyo views? Qaar baa iyagoo qaawan dumar. Aniga gabar waxaa arkay iyadoo qubaysanaysa, waxay soo gashatay bahalkan dumarka naasaha ay ku xirtaan, rajastiinka iyo kastuumaday soo xiratay oo ay qubaysanay, live ay ku dhex qubaysanay, waa la daawanaya. Roog aad u malaysaa, roog geedka iga dambeeya ma aragtay ee dufta leh baa korkeeda u malaysaa, 11 buuruu leeyahay. Micnaha qaar ayagoo qaawan yimid si loo daawado ama ay caan u noqdaan. Qaar baa kufsi sheegtay. Balaayo oo dhan TikTok baad ugu imaanaysaa. Gabadhaas marka kitaab jaamacan waxaan u mari karaa inay caannimo iyo views ay ka raadinayso waxaa, laakiin kii dhalay iyo tii dhashay ayaa ku dhib qaba, iyo kay la dhalatay iyo kay u dhixi doonto.